Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa dib u furtay xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi oo ah xarun ka shaqayn doonta caafimaadinta iyo daryeelka xoolaha nool, waxaana sidoo kale la gaadhsiiyey daawooyin tiro badan iyo qalab caafimaad. Dib u furista xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi Duruqsi oo ah xarun ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi Duruqsi, maadaama ay tahay degmadaasi mid ku taalla xadka. Munaasabadii dib loogu furayay xaruntani waxaa goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer, agaasime waaxid ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maamulka iyo dadweynaha degmadaasi Duruqsi. Maamulka iyo dadweynaha degmada Duruqsi ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Xad weyn bay noo tahay saaka oo markii saddexaad ee maaragtay wasaaradda xanaanada xoolaha cidi ka timaada ah, lana daafuray dawooyinkii iyo qalabkiina loo soo dhammaystiray. Baahi weyn ay u qabtay degmada Duruqsi inay maaragtay la furo xanaanada xoolaha. Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, aadna waan u soo dhaweynaynaa maanta wafdidan xanaanada xoolaha ka socotay noo timi, dhowr goor isku xigxigtana noo timi, xanaanadiina saaka naloo dhammaystiray oo qalabkeedii iyo daawooyinkii wixii baa naloo dhammaystirayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo isuduwaha gobolka Togdheer intaba iyo agaasimayaashaba dhammaantood waan uga mahad celinaya halkan runtii.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed oo na soo gaadhsiiyey qaybtii degmada Duruqsi. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa heer gobol ayaan aad ugu mahad celinayaa isuduwaha cusub Sayid Cali Rashiid oo aad iyo aad noola shaqeeyey muddo 3 goor halkan ku yimi socdaal. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa nin deegaankan isaguna u dhashay, waa nin aad u firfircoon, waa nin aad u dardargeliyey. Meeshana waa xad, waa meesha xooluhu ka kala gudbaan. Aad iyo aad ayaan baahi ugu qabnay.
Intii anigu waxaanay oday ka mid odayaasha degmada Duruqsi, xarunta degmada Duruqsi oo dahay laga rogay oo la qalabeeyey oo tallaagadii la dhigo, dawadii la dhigay oo shaqaalii joogo, waa markii horreysaan arkay. Aad iyo aad baan ayaan u salaaminaa, u soo dhoweynaynaa wafdida soo wareegay ee dhul badan soo maray ee noo yimi ee wixii aan u baahnayn noo keenay ee ahayd dawadii xanaanada xoolaha oo deegaanku aad iyo aad ugu baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayna, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo cid allayaale ciddii ka qayb gashay hawshaas.
Waxaa mahadle Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaa mahad iyadana aan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed ayaan oo muxuu ahaa qorshahan iyo aad muxuu ahaa taabagelintan iyo dardargelintan muxuu xanaanada qayb ka ahaa, qaybta koowaad ee lafdhabarta kow ka ahaa, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee cusub isagana oo mahad celinaynaa Cali Cusmaan Maxamuud. Waa la shaqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo haddaanu deegaanaanahay. Run ahaantii sidaa maanta in yar oo waxa yaraan 2 bilood gudaheedahay buu isuduwuhu joogay, wax badan buu ka muujiyey.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, ugu horeeyo wasiirka xanaanada xooluhu mudane wasiir Siciid Sulub Maxamed. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa waaxda caafimaadka, ugu horeeyo Cabdiqani Xaamud Cawaale, agaasime waxaad ku-xigeenka waaxda caafimaadka oo inala jooga in badanna meesha dawooyin badan iyo howlgal badan nagala shaqeeyey. Mahadda gaarka oo ballaadhan oo si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa isduwaha gobolka Togdheer, isduwahayga Dr. Sayid Cali Rashiid, oo intii uu xilka hayey degmooyinka iyo tuulooyinkaba saacad saacad u taagnaa oo baahiyoodkooda iyo waxa looga baahan yahay, hadday dawo tahay iyo hadday xafiis la furaya tahayba, hiil iyo hooba la garab taagan oo har iyo habeenba shaqaynaya. Masaaka waxaanu la wareegnay dawadii waaxda caafimaadku noogu soo tala gashay, xoogaa dawaa, maasha Allah, waanu ku shaqayn doonaa annaguna ka maamul ahaan.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer Doctor Sayid Cali Rashiid Maxamed, agaasime waaxeed ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiqani Xaamid Cawaale oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bulshaduna wixii awoodda ay ku darsato xanaanada, waayo dee waa ka mid bulshadu. Marka intaasna waa intaa. Calina wax kula dardaarmayaa in hawshaas hawl culus tahay.
Waa nin dhalinyaro ah, koley hawshaa uu ka soo baxayaa inuu hawshaa dulqaad u yeesho, inuu sabir u yeesho, inuu dadkii dhex galo oo bulshaawi noqdo. Wixii xanuuna iyo wixii jira koley waan ku korsoon si degdeg noogu soo gudbinayaa, anuguna waan la shaqaynaynaa.
Waxaan daafuraynaa xaruntii degmada Duruqsiga xanaanada xoolaha ee ka shaqaynaysa caafimaadinta xoolaha. Marka anuu laba kelmadood baan odhanayaa. Waxa weeyaan, muxuu hayday, horta waxaad naga guddoontaan hawshaa dawada aan maanta idiin keennay caafimaad ahaan. Talabaadna waxaan doonaynaa, muxuu hayday, inaan dhammaystirno hawsha aan bilownay oo aan geedhkii imika ku xigsiino. Geedhkaa mari doona, muxuu hayday, dhammaan wareeggaa dhan ee, muxuu hayday, xaruntu leedahay. Kaana waanu ka shaqaynaynaa imika markaan noqonnaa waanu ka shaqaynaynaa. Halkaa xoolaha laga rarayaana waan ballaadhin doonaa, isagana mid kalean ku dari doonaa. Labadaa meeloodba waan idinka ballan qaadayna inaan, muxuu hayday, dhammaystirno. Maamulahana waxaan dadka halkan iga daawanaya bulshada reer Duruqsi uga sheegaya inay, muxuu hayday, la shaqeeyaan maamulaha cusub ee Ilaahay u keenay iyo dawada, una mahadnaqaan wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub, si uu isaguna, muxuu hayday, dee u dhammaystiro.
Waa Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.